Safiinatu Najaat ama Safiinatu Najaa fiimaa yajibu cala alcabdi limawlaah. Magaca kolkii la dhammaystiro waxaa weeye waa doonidii lagu badbaadaye, oo wuxuu ku saabsan yahayna waa maxay? Waxa addoonka waajibka ku ah ee xagga Ilaahay waajibka kaga ah, inuu macnaha ilan Ilaahay xuquuq buu dadka ku leeyahay. Xuquuqdii noocaas ahayd ee dadka Ilaahay ku lahaa ee waajibka ahayd ayuu kitaabku ku saabsan yahay. Waa kitaab marka loo wada baahan yahay oo dadkan dadweynaha ah, ruux yar iyo ruux weyn, ruux kasta oo mukallaf ah, wixii dul saaraa ee acmaal ahaabaa wax looga sheegaya. Waa sidii horeyba loo sheegay ee kitaabku waa yar yahay bildhaantiisu, laakiin waxa weeye kitaab Ilaahay dadka ku anfacay oo in fara badan Ilaahay dadka ku anfacay. Marka insha Allahu tacaala bal waxaynu yar taabanaynaa kitaabka iyo sheekhii lahaa, aynu mid walba kolka hore in yar taabanayno. Marka waxa weeye kitaabku magaciisu waxa weeye Safiinatu Najaati ama Safiinatu Najaa, oo taada laga daayo, fiima yajibu cala alcabdi limawlaahu. Magaciisu waa sidaa, waxaana weeye kutubta fiqhiga, cilmiga fiqhiga la yidhaahdo ayuu ka mid yahay, weliba mukhtasaraadda fiqhiga kuwa yaryar ee gaagaaban buu ka mid yahay, aad buu u kooban. Fiqhigu waxa weeye shay qaali ah oo ruuxu waa fahankii diinta laga rabay ee uu fahmi lahaa weeye fiqigu. Fiqigu xagga luqada waa alfahmu baa la yidhaah, xagga sharcigana waxaa fiqhi la yidhaahdaa khitaabullaahi almutacalliq, waa khitaab alcilmu bilaxkaami sharciyati yaa fiqi le, alcilmu bilaxkaami sharciyati alcamaliyati almuktasabati min adilatiha atafsiiliya yaa le, waa barasho axkaamta la barto. Axkaam baa xukmi kolkii la yidhaahdaa khitaabullaahi almutacalliq bificli lmukalaf min xaysu inahu mukalaf yaa la yidhaahdaa. Barasho la barto axkaamta shareecada, axkaamta shareecada la baranaya. Axkaamta shareecadu waxa weeye hadalkii Ilaahay uu addoommada ka rabay ee ama takliif uu uga rabay. Waxa weeye waxaasi waa xaaraan buu kaa yahay, iska daa baa lagu odhan. Waxaasi waajib buu kugu yahay, samee baa la odhan. Waxaasi waa karaaho, waa wax lagu nacay, ka tag baa la odhan. Waxaasi waa sunna ee samee baa lagu odhanayaa. Waxaasi waa kuu bannaan yahay oo haddaad samaysi iyo haddaad samayn weydaba waa kuu bannaan yahay baa lagu odhanayaa. Axkaamtu waa kuwa axkaamtaa ku saabsan addoonka mukallafka ah ficilada ka soo baxaya Ilaahay wixii uu ka yidhi, saasuu yahay fiqi. Marka waa shayga ah aan cid ka maarmaysay jirin, waa axkaamtii, waa garashadii diinta la fahmi lahaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ruuxii uu Ilaahay la doonaya khayr, kitaabkeenna bilowgiisa waa xadiidun shariifun, waa kay soo qaadanay. Ruuxii uu Ilaahay khayr la doonayo diintuu fahamsiinaya. Khayran kolkii la yidhaahdo waa khayr fara badan. Ninkii Ilaahay khayr badan la doono diintuu fahamsiinaya. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa ninkaan Ilaahay khayr la doonin diinta fahamsiin maayo. Hadduu Ilaahay diinta ku fahamsiiye, khayr buu Ilaahay kula doonay. Hadduu diinta ku fahamsiin waayana, Ilaahay baan khayr kula doonin. Marka waa cid ka maarmaysaay sidaasayna u jirin oo shakhsi kasta oo mukallaf ah dhaqdhaqaaqan ka soo baxaya, dhaqdhaqaaqaasi carabkuu ka iman karaa, Waxaad ku hadli ma wax bannaanba, ma wax waajiba, ma wax sunno ah, ma wax xaraam ah, ma wax karaaha ah? Carabkaagu waa inuu kantaroolan yahay. Xubnahaagani waa inay kantaroolan yihiinoo lugtaadii iyo gacantaadii iyo dhegtaadii iyo ishaadii iyo xubnahaagii dhammaan, afkaa dhammaan way wada kantaroolan yihiin. Waxay ku dhaqaaqaan ma wax waajib buu noqonayaa, wax wuxuu noqonayaa xaaraam oo xugun baa la duldhigayaa, wax wuxuu noqonayaa sunne oo in la sameeyaa fiican oo ajri baad ka helaysaa, wax waa karaaha lagu leeyahay, waxa inaad samaysaa iyo waa karaaho oo waa waxaan fiicnayn, waxna waxaa lagu leeyahay waa mubaaxo, haddaad samaysana dhib male, haddaad samayn weydana dhib male. Haddii qalbiga waxaad niyada gelinaysa laga hadlo, waa sidaas oo kale oo xukunkani uu ku saabsan yahay. Waxaanaad niyoot, ma xumaan baad niyootay, ma wanaag baad niyootay? Xumaan iyo wanaag haddaad niyooto, dee wanaaggaa aad niyootay ma waajibba, ma sunna, ma mubaaxba? Haddaad xumaan niyootay, xumaantaasi ma xaaraan baa, ma karaaha? Waxagii waa kantaroolan yahay wey. Deedna qof ka maarmayaay sidaasuuna u jirin fiqhigii, oo waa fahankii diiniga ahaa. Markaa kitaabkani kutubtaasuu ka mid yahay, kolkaasuu weliba bilowgii kutubta noocaasa yuu yahay. Waa mukhtasaraadda fiqhiga oo weliba calaa madhabi imaamina Shaafici ayuu ku salaysan yahay. Imaamu Shaafici madhabkiisii kutubtii fiqiga ahayd ee ku saabsanayd kuwii yaryaraa ayuu ka mid yahay. Waxa uu ka hadlayaay ma badna, oo waxaa weeye fiqhigu waa qaybo. Qayb waxaa la yidhaahdaa cibaadaad oo waa qaybtan ugu horeysa, qaybna waxaa la yidhaahdaa mucaamalaad, qaybna waa munaakaxaad, qaybna waa jinaayaad. Jinaayaad isagu shaqo kuma laha oo wixii waxyeelehe la isu geysta kama hadlay, qaabka laysu guursanayay iyo waxaana kama hadlayo, qaabka wax loo kala iibsanayay iyo mucaamalaadkii kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa cibaadaadkii. Cibaadaadkiina way urursan yihiinoo salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii intaasay ka kooban yihiin. Inta uu isagu ka hadlay kitaabku matniga waxaa weeye salaadii iyo sakadiioo wax yar ah, soonkii dad baa kusii yar daray, xajkiina dad baa kusii yar daray. Wuxuu marka isagu ka hadlayaa waa maxay? Waa salaadii iyo zakadii oo weliba in yara, iyo soomkii oo in yar lagaga sii daray, iyo xajkii oo in yar lagaga sii daray. Laakiin murtida iyo ujeeddada weyn ee isagu hadda uu ka hadlayaay waxa weeye sheekhu sida fiican waa salaada. Dee salaadan aan tukanayna, haddaynu 30 sano salaada tukanno oo salaadaa aad tukanaysaay inay sax tahay iyo inay khalad tahay aadan warba u haynine, waa la rukuucaye adna rukuucuunaad tidhaahdo, waa la sujuudaye adna sujuuduunaad tidhaahdo, sujuuddu miyay intan ku asaxday mase kumayna asixin? Rukuucdu miyay ku asaxday mase kumayna asixin? Fadhigan aad fadhiisatay miyuu asaxay? Faatixadaad aqriyaysaa miyay asaxday mase mayna asixin? Allahu akbartanaad salaada ku xidhanaysaay miyay asaxday mase mayna asixin? Wuxuu sheekhu ka hadlayaay waa salaadii. Saasaa deedna kitaabka hadalkiisu uu usoo kooban yahay, laakiin baabkiisa salaada ahe uu ka hadlay iyo dee si fiican wixii loo baahnaa uga hadlayaa. Safiinada noocaasa waa safiinad lagu badbaadi buu u bixiya, safiinatu najaati wey, waa doonidii lagu badbaaday. Dooni haddaad raacdo bad adoo gelaya, dee waad ku badbaadaysaa, waad ku baxaysaa. Laakiin baddii adoon dooni raacin haddaad iskaga dhacdo uun ood moolkii tiimbato, mawjadii dee way ku liqaysaayo waad ku qarqoomaysaa. Deedna sidaasuu magacan ugu doortay, ama safiinatu najaa ha la yidhaah ama safiinatu najaati ha la yidhaahdee, waa doonida badda lagu jiidhayo ee lagaga baxayo, waa baddii cibaadaad oo qaraqaa laga waa jahligu waa qaraq.
Waxaadan garanaynin waad ku hafanaysaa. Waxaad samaynaysa oo dhan inaad Ilaahay la hortegaysa haddaadan wax alle wuxuu yahayba waru haynin, halisteeday leedahay. Waa mid lagu badbaadiyo, bismillaahi majrahaa wa mursaahaa bay ku socotaa. Axkaamta uu ka hadlayaay waxay ku salaysan tahay aasaas adag oo kolka cilmigan fiqhiga la yidhaahda la sheegi ma aha wax dad iska yidhyidhaahdeen oo aaraa ninbaa sidaa iska yidhi. Ee hadal Ilaahay miyaad haysaa? Hadalkii rasuulka miyaad haysaa? Hadal nin iska yidhi ha ii sheegin ma aha. Waa khitaabullaahi almutacalliq baaba xugum la yidhaahdaa baa lagu leeyahay. War waxaa xugum la yidhaahdaa hadal Ilaahay oo ku saabsan addoommadu waxay samaynayaan, waxaasunbaaba xugum la yidhahda. Fiqiguna waa alcilmu bilaxkaami baa lagu yidhi. Waa khitaabka Ilaahay ee addoommadu waxay samaynayaan ku saabsan barashada la baranayaa fiqhi la yidhaahdaa. Waxaasi deedna miyuu yahay wax kolkaa layska odhoran karo oo anigu sidaan doono aan isaga hadli karo, ninkaa kalena siduu doono uu isaga hadli karo? Miyuu noqon karaa? Ma noqon karo. Wuxuu ku salaysan yahay adilo, adiladii shareecada oo kitaabkii Qur'aanka ahaa iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaacu lumma iyo qiyaas. Mas'alo Qur'aanku sheegay ayaa mas'alo aan Qur'aanku sheegin oo la mid ah la barbar dhigaya oo loo deliishanaya. Xoolaha agoonta ha cunina, Ilaahay baa yidhi. Walaag in yar baa lagaa tus. Xoolaha agoonta ha cunina kolkuu Ilaahay yidhi, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira buu yidhi. Dadka xoolaha agoonta cunayaay calooshooda naar bay gelinayaanoo naarta jahanamaadna way geli doonaan. Waa digniin intaa la eg baa la siiyey dadka xoolaha agoonta cunaya. Kolkii xoolihii agoonta yaan la cunin Qur'aanku sidaa u caddeeye, xoolaha agoonta haddaad intaad qaaddo dab ku shubta ka warran oo tidhaahdo Ilaahay ha cunin buu i yidhi, ha gubin miyuu i yidhi? Taa ka warran, miyay sax noqonaysaa? Yaa haddii dee la yidhaahdo Qur'aankii ma sheegine yaan la cunin unbuu Qur'aanku yidhi ee yaan la gubin muuna Qur'aanku odhanin. Oo xoolaha agoontaad dabgeliso aqalkii agoontii baad gubtay, kolkaa ma daliil looma hayaad odhan xoolaha agoonta inaan la gubin? Ha, waa sidaas oo kale waalidiintaada kolkuu Qur'aanku ka hadlayay, falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa buu yidhi. Labada waalidee ku dhashay eray xun ha ku odhanin. Ufin waa eray xun. Ufi kolkaad inagu waa uftanaynu Soomaaliga nidhaahna uun uftaa ha ku odhanin. Kolkii lagu yidhi haddaad intaad soo qaadato qool budh baad soo qaadatay oo aabbahabaad ku bilowday ama hooyadaabaad ku bilowday, Ilaahay uf ha ku odhanin buu yidhi, ha budhaynin muuna i odhanin miyaad odhan? Qiyaas miya? Kolka waxaa weeye kaasina waa cilmiga qiyaaska la yidhi. Marka kitaabkan fiqhiga ahee laguu sheegayaay ama waa aayadi xukunay caddaysay baa macnihii laguu soo qoray, ama waxa weeye xadiid xukunuu caddeeyey baa laguu soo qoray, ama ummaddii muslimiinta ahayd mujtahidiinteedii oo dhani xukunay isku raacday. Dadka mu'miniinta ahoo dhani waxay isku raacaan Ilaahay waddu ka dhigay. Oo kol hadday mu'miniintu isku raaceen waxaasi wuu jidaysan yahay. Mu'miniintii oo dhan baa isku raacday. Dadkaas ama halkaasuu cuskisan yahay ama qiyaas buu cuskisan yahay, wax aayadi sheegtay, wax xadiid sheegay, wax ijmaacii ummaddu ay ku kulantay lagu caddeeyey baa wax la mid ah isagana lagu raacinayaa oo la leeyahay kaasaa la sheegay, kaasina waa la mid. Adiladaasuu ku salaysan yahay. Wax la iska yidhyidhi uun oo raga iskaga sheekeeyeen ma aha. Waa fiqhi kolkii la yidhaah.
Waana madhabka Imaamuna Shaafici radia allaahu canhu. A'immadu waa afar: Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Abi Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xambal. Culamadii mujtahidiinta ummadda ahayd waa la xulay, ninba waxbaa lagu doortay, afartanaa lagala soo dhex baxay mujtahidiintii. Kolkii fiqiga la yidhaahdo, rag kaloo badanoo mujtahidiin ahaa baa jiray. Waa la doortay, waxbaa lagu doortay, nin walba waxbaa lagu doortay. Abi Xaniifa u horeeyey, Maalik baa ku xiga, waxaa ku xiga Shaafici, Axmed baa ku xiga. Ma kala dhacaan iyagu afartooda, mid walba ummaddu qabuul bay kula kulantay. Haddaad madhabka Shaafici ku camalfalina, way kuu furan tahay. Haddii madhabka Axmed Ibnu Xambalaad ku camalfalina, way kuu furan tahay. Maalik haddaad ku camalfalina, way kuu furan tahay. Abi Xaniifa haddaad ku camalfalina, way kuu furan tahay. Waa masaa'ilka ay ku kala duwan yihiin, midkaad doontaba waad raaci kartaa. Laakiin waxaa laysku raacay afartooda waxaan ahayn ood raaci kartaay ma jirto kolkii fiqhi layidha. Maxaa yeelay, iyaga fiqigoodii oo dhan ummadii baa aqbashay, waa la soo naqliyey, silsilad baa loo sameeyey. Laakiin fiqiyadii kale iyo dadaaladii kale sidaasoo kale ma aha, kalsoonidaasoo kale ma haystaan. Iyagu way iswada ogolaayeen, dad colahaayoo dirirayoo dagaalamayay mayna ahayn a'immadu. Silsiladaha kolkii axaadiidta la warinaya, xadiidka uu Imaamu Axmed wariyo ee uu Imaamu Shaafici ka wariyo ee uu Shaaficina Imaamu Maalik ka wariyo waa isu sheekh. Yaa axaadiidta loogu kalsoon yahay ayuu ka mid yahay. Kolka ijtihaadkii waa lagu kala leexan karaayo, kan iyo kan midkaa doontaba waad raaci kartaa masalada ay ku ijtihaadeen. Nin waliba kolka meeshiisa wuxuu saarayaa daliil buu saarayaa. Laakiin ma aha waan collownay oo isma sheeganee, Shaafici haddaad tahay aniguna Xambali baan ahaye hay soo sheeganin ma aha, iyo waan islaynaynaa ma ahee. Waa raxmatul ummati fi ikhtilaafi ala'immati, waa naxariis. Mas'aladan sheekhanina sidan u yidhi, sheekhanina sidan u yidhi, labadiiba way ku ogol yihiin, waa lagu ogol yahay inaad raacdo. Maxay tahay? Naxariis. Dee ninbay kani naxariis, ninbay kani u fududahay, kanina wuu ku adag yahay. Waa naxariis weeye, ma aha wax dhib loogu talagalay. Kolkaasaa isagoo fiqigii sidaa yahay, kitaabkanina sida yahay, wuxuu ku darayaa sheekhu uu fiqiga soo raaciye usuuludiin oo caqiidadii ayuu iyadana wax yar ka taaban, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo kelimatu tawxiidka laa ilaaha ila allaahu macnaheeda yuu intaana uu ku soo daray oo fiqhigiibuu soo raaciyey. Marka waxa weeye waa usuushii lagama maarmaanka ah. Kelimatu tawxiidkiiba haddayna kuu saxnayn, macnaheediiba haddaadan garanaynin, arkaanulislaamkii aadan garanaynin, arkaantii iimaanka aadan garanaynin, dee waxa weeye waxbaa kaa maqan. Kolkaasuu kitaabku intaa weeye wuxuu ka hadlayaa waa arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaanka iyo kelimatu tawxiidka macnaheedii iyo salaadii iyo salaadii waxay u baahnayd iyo zakadii uu wax yar ka taabanayo, siyaamkii wax yar buu ka taaban oo lagu daray, xajkiina culamaa in yar ku darto iyadana in yar baa laga taabanaya. Kitaabka hadalkiisu waa hadal sidaas ahoo waa hadal aynaan ka maarmayn. Ninkan kitaabka qoray isaguna waxaa la yidhaahdaa magaciisa waa alcaalim aljaliil alfaqiihu albaliiq Saalim bnu Cabdillaahi bnu Sacad bnu Cabdillaahi bnu Samiir Alxadramiyu Shaaficiy. Inaad barato waa muhim, waa abtirkaaga yuu ka mid yahay. Abtirkaaga waad akhrisataa, soo ma ah? Ree hebel baan ahayo, yaan ka sii ahayo, ree hebel baan ka sii ahayo, aabbaha hebel hebel baa la yidhaahdaayo. Haye, abtir diineed wey kani.
Oo abtirkaaga diineed oo diinta dadka aad ka soo dhaxashay inaad barato waa lagama maarmaan. Dhallinyarteennii hadda waxay ku tartamayaan, iminka haddaad weydiiso gaalooyinka ciyaartooyada kuwa ciyaara, iyagaa kuu wada abtirin carruurteennii. Kaa hebel baa la yidhaha, kaa hebel baa la yidhaha, kaana hebel baa la yidhaha, kaasaa kaa ka baasa oo kaasaa kaa ka badiye oo kaasina intaasuu helay oo kaasina waxaasaynu ka shaqaynaa. Diinteennii dadkeediina waxaan ka naqaanaaye ma jirto. Waxaa laga yaabaa ninkaa gaalka, waxaan ka maqlayey nin maalin maxaadaraynaya kuwan kubadaha ciyaara mid ka mida yaa la yidhi intaasoo muslimiina baa ku taageertay. Kolkaasuu isna yidhi haddaan moodi inuu muslim taageeri maba ciyaare. Bal nina halkaasuu joogaa, nina halkaasuu joogaa, ee ka waran, soo lama kala foga. Waxa weeye marka inagu xaggaasaan u foofnay, dadka xaggaasaa loo foofiyey, diintoodiina waa laga foofiyo. Maga waxaa laga yaabaa inuuna rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ninkaasi garanaynin abtirkiisa, gaalkaana uu u abtirinayo, inta gooboodu kubadda helayna uu yaqaano iyo inta uu qaatay ee abaalguda. Waa dee marka sidaasaa keenaysa inaad culamadaada barato. Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Sacd ibnu Cabdillaahi ibnu Samiir baa la yidhaha, Saalim ibnu Samiir Alxadramiyu Shaaficiy, wulida fii qaryati Di Asbax min quraa waadi Xadramuud. Tuuladuu ku dhashay waxaa la odhan jiray Di Asbax, waxay ka mid tahay tuulooyinka Xadramuud. Xadramuud waa Yaman. Kolkaa waxaa weeye innaga inta badan cilmigu wuxuu inaga soo gaadhay Yamanta, ilaan waan deris baan nahay. Soomaalidu dhinac atraafteeda oo dhanba Yaman waa deris. Deedna halkan uu ka soo galay ninkaasi wuxuu ka dhashay reer cilmi iyo reer madaxa, reer wax soo maamuli jiray, reer wanaagsan, reerkaasuu ka dhashay. Qur'aankuu bartay, qur'aanka kolkaasuu qiraa'aadkiisii iyo awjuhdiisii itqaaniyey, kolkaasuu weliba dib dadka ugu aqriyi jiray qur-aanka. Markaasaa mucallim magacaasuu qaatay, mucallim waana isdilaax laga yaqaana Xadramuud, ruuxa dadka qur-aanka bara mucallim. Inaguna Soomaalida ruuxa dadka qur-aanka bara mucallim baa loo yaqaanaa, waa isdilaax xaggaa inaga soo galay. Magaaladeennana baa imika mucallim iskuulka mucallim loo yaqaanaaye. Soomaalida kale kolkaad tagta ninkaasi waa mucallim haddii lagu yidhaahdo, mucallimulqur'aan unbuu ku dhacaya, mucallin kaleu ku dhacayaa ma jiro. Laakiin iminka haddii magaaladeena la yidhahdo ruuxaasi waa mucallim, wuxuu ku dhacayaa mucallinka iskuulka ayuu ku dhacayaa. Isdilaaxii wuu bedelmay, halkeennan buu laakiin ka bedelmay ma aha dhulka kale waa sidiisi. Mucallim kolkii la yidhaah waa mucallim alqur'aan, mucallim buu la baxay. Waxaana laga yaabaa buu yidhi inay ka soo qaateen xadiidkii khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, magacan mucallimnimada ah mucallim. Deedna culumta sharciyada ah buu bartay, waalidkiisii buu ku dul bartay iyo culamadii faraha badnayd ee degmadaa deganayd. Cilmiga deedna faafintiisii buu galay oo wuu aqriyey. Ardayda meel walba uga iman jirtay oo waxbaa laga baran jiray. Rag waaweyn baa ka soo baxay oo Xabiib Cabdullaahi ibnu Taaha Alhadaar Alxadaad ninka la yidhaahday iyo nin kaloo faqiiha Caliy ibnu Cumar Bahuza, raggaasoo dhani waa isaga raggii ka soo baxay. Waa warkiisiibaa faafay. Deedna waxaa kolkii dambe qasidooyin in loo qoray noqotay isaga lagu ammaanayo. Haddaba culumta sharciyada ah keliya tamuuna aqoonin eh, siyaasadda dowladdana isagana wuu ku dhex jiray oo wuxuu ahaa khabiir qalabka dagaalka yuu yaqiinay. Sheekhan kitaabkan inoo qoray haddana waxaa kaloo u dheeraa aqoonta qalabkan hubka dagaalka yuu yaqiinay. Waxaa loo diray dowlo meesha wakhtigaa ka jirta Yamanta oo Kathiiriya la odhan jiray, isagoo khabiir caskari ah yaa inuu Hindi intuu tago nin kale oo khabiir ah oo caskari ah Oo madaafiicda ku takhasusay uu ka soo qaaday isagu intuu Hindiya taga ka soo xulo oo ninku garto uu keeno halkan Yamanta ah ayaa loo doortay. Halkiibuu tegey, ninkiibuu soo diray, halkaasuu dee ka ahaan jiray manduub. Kolkaasuu hub badanna uga soo diray, Sangafuur uu ka soo iibiyey oo Xadramuud uu keenay. Sulxi dowladdii iyo dhex maray nin kalena isagaa lahaayo arrintaa ka heshiisiyo. Kolkii dambena ninkii wakhtigaa haystay meesha ayaa la taliyo uu u noqdayoo uuna ra'yigiisa mooye ra'yi kale ku dhaqaaqi jirin ninka wakhtigaa madaxdii ee xilligaa haystay, suldaankii Cabdullaahi ibnu Muxsin. Markii dambe intuu sheekhii khilaafay oo ra'yigii isagu la gaar noqday ayuu sheekhiina iskaga tegayoo Hindi intuu tegay uu Jaawo sii tegay buu halkaa iska degayoo halkaasuu ku geeriyooday oo ku dhintay sheekhu. Taariikhiisuu ma foga, dhimashadiisu waxa weeye hijrada 1271 ayuu ahaa. Waa 1200 toddobaad 1400 iyo hadda waxaynu soconnaa iyo 39. Wakaa 2017 baynu soconnaa. Haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa carruurtu inayna ka joogsan, laakiin haddii la weydiiyo maxaynu soconnaa taariikhda hijrada ee muslimiinta, waxaa laga yaabaa inay in yaruuni ka garato. Bishan aan ku jiray waa bishee, waxay ku fiican tahay tani dee waa mawlidkii oo waa Rabiiculawaloo dee mawlidkii baa hadda dhex dhacay oo lagu baraarugsan yahay, laakiin mawlidku inuu Rabiiculawal yahay waxaa laga yaabaa dad badani inayna ogeyn oo bilihii muslimiinta layska maalmihii baynu ilownay, maxaad bile ka sheegi? Oo iminka habeenka Khamiista ah baa kitaabka la gelayaa. Dadka haddii lagu yidhaah uu u baahan yahay dadku in loo macneeyo oo la yidhaah Arbacada ay Khamiistu soo gelayso, habeenka Khamiista keliyata la garan maayo. Ee maxay waa in maxay la yidhaahdo habeenka Arbacada ay Khamiistu soo gelaysaa kitaabka la gelaya. Marka waxa weeye waa inaan dib u noqonno oo bal asarkii diiniga ahaa, tii dunyada ahaydna ku diidi mayso. Ma aha adoo diiniga ku dhex jira kolkaa diiniga dhex gashaa dunyadii waad ka xidhantay ma ah, ee dunyadaadiina waad wadanaysaa, diinigaagiina dhinacaaga ka wada wey. Laakiin yaa asala? Diinigaa asala de, dunyaduna waa taabic. Inaynu dunyada asal ka dhigno aynu diinigana taabic ka dhigno ma aha. Hadda waa la baraarugsay oo dadku way dadaalayaan, laakiin in laga sii badiyo intaa oo raggu ay dee mu'alifnimo ku xisaabtamaan. Adigu bal kitaab qor, sheekhaasina kitaab buu qoraye, ama haddaadan qoraynin bal dadka uunu sheeg kii hore ee la qoray. Haddaadan dee dadka u sheegaynin bal naftaada uun ku anfaco waxaad samaynaysaa inuu sax yahay iyo waxaad samaynaysaa inuu wax ka dhiman yahay, adigoo isxisaabin. Waa la xisaabtami, shaqadaada waad ku xisaabtantaa soo maa? Saacad baa iga dhacaysadu waa la isku lahay, waa adiga arkay basasku kolkay taagan yihiin, saacaddii baa iga dhacaysa, shaqadii baa waxaa laga yaabaa salaada saacaddii baa iga dhacaysa. Miyayn inta badan miyaa laysku laayaa? Intii Alla waafajiyo way iman, laakiin sidaynu saacadda ugu ilaalinayno shaqada dee uguma ilaalino salaadii iyo acmaashii kale ee khayraadka ahaa aada ugu ilaalin mayno. Kolkaa insha Allahu tacaala kitaabku wuxuu waa iska kitaab kooban, laakiin ha koobnaade eh waa murtidaa aynaan ka maarmayn. Qaabkaad u weysaysan lahayd, biyahaad ku weysaysan lahayd, ma biyo nadiifa mase waa biyaha nadiif ahayn, in laguu sheegaad u baahan tahay. Kolkaad weysaysanayso weysada maxaa haddaad ka tagto ay weysadu kaa xumaan oyna weyse noqonayn, haddaad dhammaystirtana weysadii ay sax kuu tahay. Kolkaad weysaysato cawraa la doonayaa in la asturo, adoon weyse qabinoon kolkaad weysaysato haddana cawrada waa inaad asturatood dee kolkaad salaada gelaysa hadday cawrada wax ka qaawan yahay salaadaada waxba kama jiro. Cawrada la doonaya in la qariyaay waa intee?
Waa laguu sheegi, kitaabkan yar baa kuu sheegi. Iminka waan inta badan hadda mase hadda weliba waxaa soo baxay saraawiil xagga dambe inta loo riixayo caruurtii hoos loo dhaadhicinayo, lasii riixayo. Kolkaasay kolkii dambena soo sameeyeen kuwa looguba talagaloon iyagu riixidba u baahnaynoo lasii gaabiyey. Kolkaasaa shaar yaroo ku dheganna iyo garan yarna wuu soo xidhay, wuu rukuucay ama wuu sujuuday, dabadii oo sideedii abaaba qaawanba maba aha. Hadda isagii salaada tukanayay daayo safkii ku daba tukanaya oo dhan bay salaadoodii halis ku jirta, ilaa nin daba qaawan oo ku hor rukuucsan. Maxaad ma salaad baad adiguba tukan? Adigii baaban salaad tukanaynin dee. Waa masaa'ibka inagu soo biirayeen beryihii hore jiri jirin bay ka mid tahay. Waa ruuxii, waa ruux muslimaha doogow. Salaadan islaamnimaa keentay oo masjidka soo gelisay. Isagii islaamnimo iyo iimaankiibaa soo kaxeeyey. Iimaankii soo kaxeeyey haddana dhaqan xumadana la socota. Waa taawta la doonaya in layska hagaajiyo dee. Haddana qibladii baa la qaabilayaa oo loo jeedsanayaa. Waktigii miyuu gaadhay mise muuna gaadhin baa la isweydiinayaa. Dee kolkaa waxaagu Ilaahay baad hor istaagaysaa. Horta sideedaba salaada kolkii laga hadlayo, salaadu waa shir Ilaahay lala gelayo. Haddii iminka shir laynoogu yeedho habeenka berri madaxweynahaad shir la gelaysaa, haddii la wadaadadu la shirayaa madaxweynuhu ama ganacsatadu la wadaad waliba islaantu la dardaarma, qamiiska ii feeree, yaa warba u haya hadda inuu meesha yimidba cidima oga isaga, laakiin wuu la sii dardaarmay. Wuxuu leeyahay qamiiska ii feeree, ma berri shir baan tegayaa, koofiyaddana isku hagaaji, cadarka yaa laysku soo buufinayaa. Haddii haweenka lala shiray waa sida wasiir baa kula adigoo keligaa lagula shirina, maxaad isu maleen madaxweynihii keligaa kuu yeedhay? Kolba muraayadda adag tegi lahayd soomaa, waad seegi lahayd inaad wax kaasi yahay iyo inaad deedna. Waa shir Ilaahay lala gelaya salaada. Ilaahay baa shir lala gelaya. Allahu akbarta u horeysa yay ka bilaabmaysaayo waxaa laleeyahay Ilaahay baa ka weyn wixii kaloo dhan, wax kaloo dhan waan ka baxay wey. Adiga kulama sheekaysanayo, waa kii ku garab tukanayay. Hadda aabbaha iyo hooyada lama sheekaysanaysa, Ilaahay baad la sheekaysanaysaa. Allahu akbar baad, Ilaahay baad shir la gashay. Iyaaka nacbudu baad leedahay. Adiga kolkaad leedahay ku hortaagan baa adiga la yidhaahdaa soo maa? Ku kaa maqan haddii laga warrami maxaa la yidhaahdaa? Ya Soomaaliga isaga haye. Haddaba kolkii iyaaka laleeyahay adiga bay ka dhigan tahay, adigaanu ku caabudaynaa baad leedahay, waad hortaagan tahay bay ka dhigan tahay. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Isagaa ku arka de. Haddaba adoo Ilaahay hortaagan haddaad kan kugu xiga hoosta ka feedha ka waran? Ciyaalku ilaan iyagoo Ilaahay hortaagan bay kan ku xigay hoosta ka yar gujinayaanoo kolkaasuu xaggaa u yar riixayaa, kaa kale ku yar tuuraya. Ilaahay kolkii deedna la hor istaagayo adoo habaysan baa la doonaya inaad Ilaahay hor istaagto, waxba kuu dhinay, adoo soo cadayday, adoo soo weysaystay, adoo soo dahaaradii dhinac walba soo dhammaystiray, adoo dharkaagii soo dhammaystirtay oon waxba kaa qaawanayn, adoo qibladii u jeedo oo dhinacii u jeedsa lagu yidhi u jeedsaday, adoo waa nadiif. Goorta dambe dee assalaamu calaykum, dadkiibaa dib ugu soo noqotay. Nin tegay oo soo noqday baa tahay. Kolkaa dadka assalaamu calaykum leedahay, waan idinka maqnaabay ka dhigo, Ilaahay baan shir kula jire, haddaa hadalkii ii furmay oo waxaan doono ku hadli karaa. Laakiin intii aad Ilaahay shirka kula jirtay dee waxaad la wax kaloo aad la hadlaysay ma jirto. Haddaad cid kale la hadasho khitaabaan ka Ilaahay iyo ka rasuulka ahayn Rasuulka waa lala khidaabtami isagoo salaada assalaamu calayka baa la leeyahay. Iyaaka sida loo leeyahay Rabbi ayaa rasuulkana maxaa la leeyahay? Assalaamu calayka, sidii isagoo ku hortaaga adig korkaagaa la leeyahay salaami ha ahaato. Laakiin ku kaloo agtaada taagan khitaabkaas oo kale haddaad kula hadasho, salaadaadii waa ka kac. Kolkaasaa assalaamu calaykum la leeyahay. Kolka dambe waa dadka xilliga salaada la dhammaystay dib loo salaamayo oo la leeyahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Haddaa laydin salaamayaayo laydin soo noqdayo, sheekadii bilaabmaysaa wey. Intii hore waa la maqnaa. Deedna waxay u baahan tahay salaadu kol haddii hor istaaggii Ilaahay ay tahay ood Ilaahay hor istaagayso, inaad dee si habaysan Ilaahay u hor istaagto. Oo haddana ma aha muuqan keliyata waxa lagu hor istaagaya, qalbigiina waa in Ilaahay inaad hor taagan tahay uu xaadir kuu ahaado. Qalbigaagu uu intaad salaada ku jirto rabbi ikfir lii baad leedahay, subxaanaka allaahumma, mar kasta Ilaahay xuskiisii baad wadaa. Aqimi salaata lidikrii wey, xuskayga salaada u tuko. Kolkaad salaada oogayso anaad xusaysaa wey. Mar walba Ilaahay xuskiisaad wado. Attaxiyaatu kolkaad leedahay, waxalla waxa laysku salaamo oo dhan yaa iska leh. Dadku qaarba sibay isu salaamaan. Wax alla wixii salaanahee la isu bixinayo oo dhan Ilaahay keliya iskale. Ataxiyaatu lilah. Deedna waxaa weeye dhammaanteed salaadu waa dikrigaa Ilaahay baa lagu jiraa goor kasta. Subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay. Xubnahaaga xubintii u sharaf badnayd waa wejiga. Xubnaha bani aadmiga xubinta u sharaf badani waa wejiga. Meeshii u liidatay waa halkanaad ku haysa cagaha, yaad dhigaysaa xubintii u sharaf badnayd. Deedna waa isdullayn halkii u dambaysay, Rabbiow waan isu kaa dulleeyey wey. Markaa sidaa darteed baa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun. Addoonku kolkuu Rabbi ugu dhow yahay waa kolkuu sujuudsan yahay. Mar alla markaad Ilaahay isu dullayso ayuu Ilaahayna kor kuu qaadaya. Kolkaasaad Ilaahay ugu dhowda. Deedna kolkaa waxaad i weydiisataba waan idin ajiibiye, iweydiista buy. Intaa kol haddaad sujuudsan tihiin waad weydiisanaysaa ducadii Ilaahay baad weydiisanaysaa. Waxaad u baahan tahay oo waxaad u baahan tahay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii, Ilaahay ii dembi dhaaf. Waa darajada u qaalisa. Kol haddii laguu dembi dhaafo waxba kuuma dhinna. Kolkaad ka soo toosto rabbi kfir lii warxamnii baad leedahay. Ilaahu ii dhaaf, ii naxariis, warzuqni, waadini, wacaafini, wacfu. Waad ducaysanaysaa. Meel walba ducadaasaa socod. Ugu dambayn kolkaad dhammayseed salligiina dhammayso, ducadii baad haddana ka dambaysiinaysaa. Deedna assalaamu calaykum bay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala kitaabkeennu waa kitaab ha koobnaade laakiin dee faa'iido badan lahoo kulligeenna ina wada quseeya oon cidnaba gaaro. Salaada bowsi unbaad iskaga wadanaa, oday tukanaya unbaad soo gaadhay oo xaafadda ah, adna waad ka eegatay uun. Isagoo weysaysanaya unbaad aragtay, adna waad ka eegatay uun. Sidii unbaad u marmarisaa, soo maa? Dee waxaa la doonayaa si odaygaasi waxaa laga yaaba isaguba inuuna kugu dhaamin, isna ku kale un ka sii eegto. Waxaa la doonaya marka inaad kitaabka isla eegto oo tidhaahdo bal hadda ii eega kitaabkani sidaa ha loo weysaystay buu yidhi, sidii miyaanu weysaystay mise waxbaa iga dhiman? Adugu isku qiimee. Sidii ha loo tukada le maanu tukaday mise waxbaa iga dhiman? Marka insha Allahu tacaala wuu inoo bilaabmi doonaa. Dee waxaanan ugu talagalay ma aha tacliimi keliyata oo dadkii aqrisanaya ee aqriyaya keliyata ma aha, ee waa dadweynuhu, dhalinyaro iyo waayeel. Af Soomaali baa ilen lagu hadlayaa, af Carabigan adugu waxbaba ha xafidin. Af Soomaaliga lagu hadlayo sidaasaa loo weysaysan baa lagu odhanaya, sidii una weysaysade.
Sidaasaa loo rukuuciya, sidii uunu rukuuc, sidaasaa loo sujuudiya, sidii uunu sujuud. Faatixadiiba wixii oo dhan baa lagu wada saxayaa. Marka insha Allahu tacaala nin walba wuu quseeyaaye, odayaasha waaweyn iyo dhallinyarada yaryarkaa iyo kuwa da'da dhexaa iyo dumarka inay intuba ka faa'iidaystaan yaa loogu tala gashan yahay. Maaha waana dee kitaab la aqriya uunoo intii aqrisan jirtay uune ardada ahayd uune ay aqrisanayso ma aha. Insha Allahu tacaala sidaasaynu ugu talagelaynaa. Wallahu aclam.